Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa aan nasiib u yeeshay inaan daawado qaybta koowaad ee Loolan. Sababtuna wax kale ma ahe, waxa weeyaan tayada heerka sarraysa ee lagu duubay filimka, hadday noqoto codka oo runtii anu waan aad u ilaaliyo, ma garanaysaa, filim kasta oon daawanayo codkiisa aan u fiirsado, wada sheekaysiga ama dialogue waxa loo yaqaano sida u socdo, dadka jilayaasha iyo sida ay hibo dabiiciya ugu leeyihiin inay jilaan. Dhammaantood intaasi markay isqobsato kama jeedsanaysid. Runtii wuxuu xalqaddii koowaad waxay socotay baan malaynayaa 30 daqiiqo ilaa 29 daqiiqo meelaha. Inay 10 daqiiqo socotay xataa maan moodayn. Runtii waxay ahayd geesinimo ay samaysay Astaan, ay ku dhiiratay inay suuqa filamaanta ee cusub ee Somaliland ay baalkeeda ay ka gasho. Marka waan ku dhiirigelinayaa, waanaan ku hambalyaynayaa. Kuwo badan oo kale oo suuqa ku cusub ama soo socdana waan rajaynaya inay yimaadaan, oo suuqa filimadu waa bilow, waanu dihin yahay, laga faa'iidaysto oo aad sheekooyinkeena aynu innagu leenahay looga sheekeeyo inta cid kale inooga sheekayn lahayd. Marka taasaa aan aad iga farxisay runtii.
Ismaaciil, markaad isbarbardhig aad ku samayso, dadku berigii hore filmaanta inuu qof jilo dee waxyaabo kale loo haystay, waxa qof dadka ka duwan baa ayaa loo xisaabiyay. Laakiin iminka hadda dadka aad bay ugu dhiiranayeen, dhalinyarihii biyoolaa baa soo baxday, habaryo inaba. Maxaa isbedelay baa la is odhan karaa, ama maxaa sabab u noqday?
Filimku waa nooc ka mida uun habka sheekooyinka loo tabiyo. Ama qoraal baad ku samaynay, ama sawir baad ku samaynay, ama riwaayad ahaan baad u jeli doontaa, oo waynu jili jirnay weligeenba riwaayadda cid qariibsanaysa arki maysid. Filinkana laga yaabaan xagga reer galbeedkunba uu nagaga dee xoog batay markii hore bilowgii inuu soo gelayey. Marka dhaqanxumada iyo fikrada dadka ku soo dhacay ee noocaasa xaggaas bay ku taxalluqaan, laakiin qofku isagoo diintiisa iyo akhlaaqdiisa haysta ayuu sheekadiisa ka sheekayn karaa, sidan riwaayaddaba u matali jirnay. Marka tii mid lamida uun baynu samaynaynaa. Waxaa wanaagsan jid saxa loo jeexo, wuxuu markay cusub yihiin halka uu maro ayuunbay kuwa ka dambeeyaana inta badan maraan.
Ugu dambeyn, dalkeena dee imanka filmaantii samaynteedu aad baa imika loo soo fahmay. Meelaha aad is leedahay sheekooyin ha laga sameeyo oo dadku ha ku baraarugaan ama wacyigelin ha ahaato, maxaa ka mid ah, maadaama aad filmaantana aad u xiisayso?
Meeshii la taabtaaba way dihin tahay runtii. Sheeko weyn inaad raadiso uma baahnid, wax waliba waa sheeko, si walba waad u warrami kartaa. Dhacdooyinka maalinlaha ee caadiga ah inaynu filmaan ka samayna waxay sahlaysaa in jiilasha dambe ee soo socda, 100 sano kadib, 200 sano kadib, inta filinkaasi jiraba, inuu dhaqankeennuna halkaa ku kaydsamayo. Waayo waxa wax laga jilaya waxa weeyaan sidaynu u wada macaamilno nolosheenna caadiga ah. Wax beena lama jilayo, waa dhacdooyinka caadiga ee dhaca bulshada dhexdeeda ayaa filinka laga samaynaya. Waa wacyigelin, waa aqoon kororsi, waa madadaalo. Marka intaasiba waxa ay wax ka taraysaa dhaqanka bulshadu iyo afkeeda iyo hiddaheedu inuu waaro oo uu noqdo dhito mustaqbalka loo dhigto ayuu noqonayaa.
Aad baad mahadsantahay, Ismaaciil Ubax.